Waxaan rabaa inaan aasaaso aad ii samayso website waxbarasho e-learning ah, laakiin lacagtaa sheegaysaa waa qaali. Waxaa jiro kuwa meeshaan ay ugu dhaheen waxaa kugu sameynaa $100 ama $150, marka lacagtaadu waa qaali. Ee maxaanan ogeyn oo aad adigu og tahay? Let me show you something. Halkan waxaa ujeedaa waa mid ka mid a payment gatewayska aan u isticmaalo koorsooyinkayga marka la iibsanayo in ardaydu ku bixiyaan lacagta. So saddex qaab ay lacagta ku bixiyaan ardaydu: waa payment gateway kana ahayn oo website-ka toos ugu dhaca, midkan iyo manual. Haddaba saddexdooda waxaan ku tusinayaa laba ka mid ah, manualkan anaa afka kaaga sheegi doono. Halkan dabcan saa ujeedaanba 33 arday ayuu ii qabtay dabcan platformkan inay koorsooyinkayga ku iibsadaan, wuxuuna ii sameeyey $433. Next waxaan ku geynayaa websiteka. Hadda halkaa imaano, halkan waa dashboardka My School. Waxay haddaan qaybtan kuu baneeyo geeska ah, halkan waxaa ujeedaa $160. Waa mid ka mid a dabcan qaababka ay lacagta ku qabto marka koorsooyinka iibinayo. Saa ujeedaanba 831 arday ayaa ka diiwaan gashan. Tan maaha ardayda keliya ka diiwaan gashan, waxaa jira arday ka badan intaan oo koorsooyinka freega qaateen, laakiin kuwan waa kuwa lacagta bixiyey. Intaan waxaa ka badan ardayda sida tooska ila soo xiriiray ugu dhahay waxaan kuusoo diraynaa lacagta, nambarkaaga noo sheeg, kadibna aan koorsada si manual ugu fasaxay. Kuwaas dabcan record gooniya leeyihiin oo recordkaan aan ahayn. Haddaa qaybtan geeska imaado waa review ku dhufto, halkan saa ujeedaanba ardaydu dabcan waxay ka bixiyeen review 5 star ah. Dabcan waxaa waaye aad ugu heleen. Ardaygan wuxuu dhahay thank you ustaad, wax badan ayaan kaa faa'iiday, jazaak Allah. Nadaara Maxamed Cabdullaahi Cabdirasaaq, ardaygan wuxuu ka mid yahay ardayda ugu dambeysay koorsooyinka samaynta websiteyada qaatay. Thank you ustaad, fariin aad u qurux badan oo iisoo diray. Cabdimajiid Maxamed Kaynaan, Yaxye Gudbaaye, Mustaf Jaylaani, Shire Cabdalla, lama soo koobi karo. Haddaa hoos sii wado aad ay u badan yihin. Haddaa sii wado waxaa dhici doona qayb labaad uu leeyahay. Ardayda lacagtay dhiibeen ammaan ay ku qabaan, sababtoo waxay ka faa'iideen cilmiga ay kasoo doonteen. Anigana waxaan la wadaagay aqoontii, ayagana lacag ay siiyaan. Haddii aad rabto in lagu dhiso website waxbarasho oo aad tahay macalin, tababare ama qof raba inuu aasaaso platform e-learning ah oo macallimiinta kale koorsooyinkooda kusoo gudbin karo, ardayda Soomaaliyeedna gaarsiin kara cilmigaas, lacag si uga qaado, marnaba adiga yuusan noqonin hadafkaaga koowaad lacagta kaa baxayso si shaqo lagugu qabto. Hadafkaagu ha noqdo valuega waxaa heli doonto qiimo ahaan, maxaa liigu soo kordhin doonaa lacagtan iga baxayso, maxay wadataa oo dib iiga imaan doona aan ka heli doonaa haddii aan bixiyo. Waxaan kaaga tegayaa qayb ka mid ah dadkii aan la shaqeeyey oo aan u dhisay website waxbarasho iyo koorsooyinkay soo gudbiyeen.
Storytellinka keliya ma ahan erayo ee waa farshaxminta sheekooyinka.
Bismillaah, kusoo dhawaada koorsadeena Hooyanimada Xasiloon.
Koorsadani waxay ka kooban tahay ilaa sagaal qaybood oo muhiim ah, waxayna kala yihiin: 1, fahanka.
Haddii marka aad rabto inaan kaala shaqeeyo website waxbarasho oo dhammaystiran, maantaba ila soo xiriir. Dib ha isku dhigin. Haddaad dib isku dhigto, waxay keenaysaa dad badan inay kaa tagaan.